Cabdirashiid Cusmaan Waraaba Dheere oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan ku sugan wadanka Kenya ayaa hambalyo guud u diray guud ahaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan munaasabada ciidda awgeed. Garaadku sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga faa'iidaysto nicmada roobka, iyadoo haatan guud ahaan deegaano fara badan oo Soomaalidu ay degto xilligan ay ka da'een roobabka gugu. Waxaana uu garaadku sheegay in loo baahan yahay guud ahaan dadku inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo weliba horumarka.
Sida la ogyahay, ciiddu waa maalin farxadeed Ilaahay tabaaraka watacaala looga mahad celinayo nimcadii weyneyd ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee leylatulqadrigu ku jiro, oo habeen aada u weyna oo 83 sano lagu qiyaasay in uu ajarkiisu dhan yahay uu ku jiro nimcadaa weyn. Baa ciiddu waa isu soo bax mahadcelin Ilaahay tabaaraka watacaala looga mahad celinayo arrinkaa oo isu soo baxaasoo si jamaaci ah. Marka waxaa la rabaa isagu inuu u mahad celiyo Ilaahay arrimihiisa gaarkaa iyo kuwa guudba, inuu Ilahay uga mahad celiyo nimcada Ilaahayna taa keliya maaha, lama soo koobi karo. Ilahay tabaaraka watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Nimcada Ilahay lama soo koobi karo. Ilahay halkan Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaataakum ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waxa weye nimcada Ilahay lama soo koobi karo. Ramadaanka keliya ma aha, nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat liijaab, nimcada caafimaad, barwaaqo, dhaqaalo, amni, wax kasta oo Ilaahay uu siiyey waa nimco waana ibtilaa. Marka lama soo koobi karo. Ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadaas barakaysan barwaaqaysan ee farxad ku weydaan, ilaahayna ay u joogteeyaan acmaasha saalixada ah ee ay kusoo jireen. Ilaahay inay usii joogteeyaan oo bisha Ramadaan bil qofkii caabudayey way tagtay bishaasi, Ilaahay qofkii caabudayeyna Ilaahay waa joogaa, xayun laa yamuut. Ilaahay tabaaraka watacaala in acmaasha loo joogteeyo, in shukriga loo joogteeyo, qiraa'atka Qur-aanka in loo joogteeyo. Ramadaan waa dhamaatay, laakiin soonku ma dhamaano. Soonka sunnada ah in wixii lagala imaan karo lagala yimaado iqtidaan wa itibaacan binabiy sal ly salam. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago ummadda muslimiinta uguna hambaliyo.
Hadashay dhul badan oo Soomaalida kamid a roobabaa garaad ka da-ay, dhulka nimcaa fadhida. Dadka Soomaaliyeed maxaad kula talaad xilligan oo kale lagu jiro xilli gu ah oo dalka barwaaqa ka jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, weliba Cali Dhagtar, barwaaqada Ilaahay tabaaraka watacaala oo ummadda siiyey ee ku irsaaqay oo fadl iyo karam isaga ah ka timid ah, waxaa la rabaa in lagu shukriyo, in Ilaahay looga mahadceliyo. Ilaahay mahadcelintiisuna laban bay ku urureysaa. Waxay ku urureysaa waxyaalaha nawaahida ah ee Ilaahay diiday ee Ilaahay naca ee Ilaahay sarrabin in laga fogaado. Dhammaan wixii Ilaahay tabaaraka watacaala uu amrayna oo waajibaadka ugu horeeyaanna in lala yimaado, in lais cafiyo, in lais saamaxo, in fidnada laga fogaado, in barwaaqada laga faa'iidaysto. Xaggaasi waa xagga ruuxiga ah. Xagga kale ee xagga maadiga ana in laga faa'iidaysto oo biyaha masalan la ceshado, maadaama waddanku uusan jirin dowlad si guud waddanka u wada kontaroosha, in kolley dadka waxgarad kama dhamaadee daaqa la miisaanto, jeelayaashii iyo qorshayaashii dowladihii hore ku dhaqmi jireen lasoo celiyo, barwaaqada la nidaamsado oo laga shaqeeyo oo maskaxda la maalo, oo barwaaqada haddeer Ilaahay siiyey si maadiyan ah in la qorshaysto. Adduunka waxaan qorsho ku socon shaqayn maayaan. Haddii kale waxay noqonaysaa roob yimid 2 bilood si fawdaa loo cabay, si fawdaa loo daaqay, kadibna abaar iyo biyo la-aan baa ku xigta. Marka arrinkaas in si ruuxiyana Ilahay loogu mahadceliyo, si maadiyana la qorsheeyo oo la tartiibsado umuuraha.